Kala saaraan siyaasadda iyo waxay xaqa u leeyihiin. Wuxuu wiilka jooga Garowe, gabadha Garowe joogto ayay xaq u leeyihiin kuwa jooga magaalada Muqdisho. Annaga we don't care qofka hebelaa musharaxa iyo hebelaa musharaxa iyo hebelaa iyo xilli ma aha. Dadkan maxaa xaquuqda u diidaya? Dadka la xaquuq siinaya canshuur bixiyaal weeye, maxaa xaqa ay leeyihiin u diidaya? Inay soo banaan baxaan xaqay u leeyihiin, inay cabashadooda dareen nabadeed ku muujiyaan xaqay u leeyihiin, maxaa diidaya? Waxaan qabaa baashan waxa laga shaqaynaya waa nabad, waxa laga shaqaynaya waa dowladnimo. Aniga waxaan qabaa nina keligii tirisnimo waxba kuma qaadayo. Waxay dadkaa la caburin karo. Maxamed Siyaad Barre 21 sano haystay, wixii ka raacana waa ognahay. Maxamed Siyaad Barre jabkii iyo halaagii ka raacay Maxamed Siyaad Barre waa ognahay keligii tirisnimo, waana ognahay jabkii Shabaab raacay, Etoobiyaan ka raacay, kuwantii Maraykanka uu wato ka raacay. Marka magaaladan dadku way soo dhaweysaa, laakiin qofka markuu kibro way iska kicisaa oo dharbaaxyo xunay ku dhifataa. Aniga waxay la tahay Farmaajo meel buu ku socdaa, laakiin wuxuuse Maxamed Cabdullahi Farmaajo ogeyn askariga waardiinaya yow yahay, ma Gorgor baa mase waa Haram Cad? Haddii Gorgor iyo Haram Cad, nin baa kiniinka hargabka wareejiyaa layidhi, maska hargab xun baa ka socda saa layidhi. Kiniinka muxuu u fiican yahay hargabka? Aduu waxa kaa socdana maxay yihiin hargabka? Ma iska daweysi? Haddii Gorgor iyo Haram Cad ay dad ay askar fiican yihiin oo uu kalsooni ku qabo ama ay dalka wax ku qaban karaan, maxaa diiday? Mow asaga may waardiiyaan? Maxay askarta ama soo waardiinaysaa? Marka wixii qiyaali waa qiyaali, laakiin waxaan leeyahay dhowaan war baad maqli doontaan. Shanqar hadda waxaad meelaha kama maqlaysaan ka duwan ayaa la maqli doonaa, shanqar baa la maqli doonaa. Waa ogtihiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu jacaylka oo xilligii ninkii madaxweynaha ahaa ee Shariif Saaraha ka dhigay Shariif ma taqaannaa Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigalle, markii uu yidhi nin kulama shaqayn kara daa, waa taa ogeed in Kabaala Akoor lagu kala baxay. Haddana xaalkuna hadda meel ayuu ku socdaa. Anu hadda wax badan ma dhihi kara, laakiin xaalku meel buu ku socdaa. Xaalka meel buu ku socdaa. Waxaa weeye isbeddel uusan ku farxin Farmaajo iyo saaxiibadiisa ku farxin baa imaanaya. Hadalka iga qora, meel ku qorta, war baa imaanaya. Haddaa ogeeday shalay Etoobiya inay Farmaajo taageeraysay oo Abiy Axmed oo brotherkiisa ahaa, markii uu Abiy Axmed ogaaday in waxaa Cabdullahi Farmaajo uu cid rabtaa jirin, Soomaali dhan nacdo, kuwa qabiilka ahaa ee Daarood ay naceen, ee Puntland iyo Jubbaland laga nacladay, ayuu ma taqaannaa Abiy Axmed albaabada ka xirta, habeen kasta kontaktii soo samaynaya Farmaajo. Abiy asaatiisa haysataa iyo raggooda xukuumadda Etoobiya. Etoobiya ma aha aad taqaaniin dadka intay iska laysa meelaha ka damaashaa jirta awoodda badneed ma aha. Waxa weeye Etoobiya waa la xitaa Itoobiyana deegaanka ugu weyn, dhulka ugu weyn Etoobiya laidin sheega waa dhul Soomaaliyeed wey oo Soomaali Galbeed la yidhaahdo. Jigjigaa la tegayaa. Waxa weeye Etoobiya laga baqaya iyo cid ay wax ka qaban karta male. Hawshiisaa rabaa inuu qabsado Abiy Axmed halkaan oo isaga shaqadiisa oo wixii isaga suuqa u ogol yahay inuu sameeyo loo baahan yahay. Farmaajo waxba ma qaban karo. Waxaa kaloo rabaa inaanan ka seexanin hal habeenna Allah ka dhigaya ilmaha Soomaaliyeed ee naga maqan ee loo qaaday Eritrea ee aan weli raqdooda iyo madaxooda lahayn. Waa inaan mar walba xasonnaa, inaan war mar walba ka shaqaynaa. 3da bisha dowladda Eritrea waxaan ka wada hadlaynaa ilmaha naga maqan, ka wada hadlaynaa inoo soo celiyaan oo dalkay ku soo celiyaan. Sababta dowlad soo celinaysa ma hayno. Sharci darra lagu qaatay, tuuganima lagu qaatay, ilmahay noo soo celiyaan leenahay Etoobiya markii la Eritreyaanka wayna yeelayaan. Waa arkaysaa in Xamri ka soo degaan ciyaalku intii nool, wax dhinta waa dhinteen. Marka waxaa weeye berito awoodda mar labaad waxaan fiirinaynaa mucaaradka ka soo horjeeda Farmaajo, awooddiisa mar labaad beri fiirinaynaa. Daar Cas wuxuu leeyahay dabaysha geedaha ma ruuxda ciyaarsiiso. Thank you.